Waa Daarood gaalo wata oo fulayo fulaya dhala ah oo Jubbaland markay idinku yimaadeen giddigood dhagahaad ku dhufateen. War Mareexaan, maxaa idinka qaldan? Barre Hiiraale ma ogaye, wiil dambe idinkuma harin miyaa? War maxay tahay Mareexaanka la kala gatay? War maxay tahay ceebtu? War Kismaayaad dhooban tihiin. Jubbaland adoo 70% ka ah 16 kursi baa lagu siiyey. Puntland iyo Majeerteenan hal magaalo ka deganayn 8 kursi baa la siiyey oo uu Dani ku xisaabtamaya. Jubbaland 47 kursi bay leedahay. Markaadan waxba helin 24 kursi adaa iska laha, adaa laha, inta kalena Soomaali baa leh. Because waxa wax lagu qaybsadaa waa dhulka, dadku deegaanka iyo dadka tiradooda. Mareexaan, Mareexaan gadow, dhinacaad jirtaan dabayl baa dadka ka soo gashay. Waad isku maqan tihiin, laydinma qabsan karo, laydinma jabin karo. Awood Ilaahay uu idiin dhaliyey iyo karti baad leedihiin. Mareexaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habar qaylinaysaad ii haysataa, habar qaylinaysa yaad ii haysataa. Wiilashii gada joogoo saarka markay tuntaan gacmaha iska jarjari jiray iyo kuwa geelooda maanta Talxa iyo Ree Xasan, Habar Yaaquub iyo Hawraarsame iyo nimanka geela Kismaayo ku dhaqanayo. Yaa wallaahi bayna cadowgiinnu Xasan iyo Isaaq kala garanayn, wallaahi bayna Absame iyo Urmida kala garanaynin, ma garatay? Wallaahi bayna Axmed Xuseen iyo Cali Xuseen ayna kala garanaynin. Waa cadow idinku soo duulay. Haddaynaan warka hayna annagaa idiin sheegayna oo warka hayna. Mareexaan, haddaad ka gardaran tihiin ka joogaan idin dhihi lahay. Waa laydinku soo duulay, dalkiinni baa laydinku yimid, kura xukunkiinni baa la qaatay, kuraastiinni baa la qaatay, guryihiinni baa la qaatay, naagihiinni baa la qaatay, carruurtiinni baa la laayay. Nacalaabiin ku yaala, maxaad sugaysaa? War ma inaan gumownaad rabtiin? War ma inaan gumowno miyaad rabtiin? Ma inaan gumowno waxaad rabtiin? Sida gabdhaha Majeerteen annagoo qaawan aadna aragtiin miyaad rabtiin? Sida gabdhaha Majeerteen annagoo qaawan oo xaamilaah iyo annagoo xandhada kala hayno ma inaan miidiyaa soo dhigtaad rabtiin? Sida naagaha Majeerteen ma saasaad rabtiin? Ragga Mareexaanow, waan idinka xishoonnaa. Haddaanu nahay gabdhaha Mareexaan waanu xishoonnaa. North America cid nooga badani ma jirto, cid nooga badani ma jirto Yurub. Waanu idinka xishoonnaa, waanu is asturnaa, waanu is ilaalinaa inaan laydin xaayin. Gabdho geesiyaa la dhashaana, gabdho madax la dhashaana, gabdho goobaan nahay. Waryaa, warsee laysugu kiindira? Warseed laba u kala tihiin? War ma indhahaad haysatiin? War Kenyaatiga dhulkiinnii qabsaday miyaydan arkaynin? War mas inaad ogaadeen noqotiin baad rabtiin? Inaad ogaadeen inta noqotiin dhulkiinna markay Kenya qaadato Majeerteen inta ku qaxdiin ma inuu idin gataa rabtiin? War ma sida ogaadeen wiilasha Mareexaan in suuqa loo geysto ayaad rabtiin? Ayaad rabtiin? Ayaad rabtiin? Nacalad baa idin dhashee, ma waxaad rabtiin sida wiilasha ogaadeen Majeerteen u gadan jiray? Majeerteen lugihiisu idinku wadaa, baaba buu idinku wadaa, wuxuu idinku dilayaa. Daarood intii kale hore u cunay, ogaadeen hore u bahdilay, Dhulbahanta waa baabi'iyey oo waa isku diray. Warsangeli warkiisa daa, Laylkase hore uu cunay. Daarood ma noola. Majeerteen Daarood intii kale waa laqay. Ogaadeenna waa doqon, marna waa gataa, marna aduu kuu soo diraa. Mareexaan, Daarood iska dhaafe, Soomaali oo iswadata yaad u diiday Jubbaland inay cagaha dhiga ood Kismaayana ka saarta, aad ka saartay Morgan oo mara aad u xiran tahay iyo Gabyow waa kuwii Baardheere noogu yimid oo Ugaas Cumar iyo Mareexaan baryahayay Kismaayo maalintii la qabto sidii iyo Jubbooyinka. Mareexaan, maxaa idinka qaldan? Idinkaa isku jeediin, idinkaa wallaahi Oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteen wuxuu idinku wadaa dhulka Ogaadeen ee Kenya, dhulka Soomaalida Kenya ee Ogaadeen ugu badan yahay. Waxaa saxiixay Majeerteen, waxaa saxiixay ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Caluushuu ku saxiixay. Waxay u saxiixay Soomaali gudaheeda nin Ogaadeenu inuuna kursi kula tartamin, ina Xaaji Xuseenna ajinabi inay Soomaaliya Ogaadeen ka yahay ayuu qoray. Majeerteen, Majeerteen dabin buu idiin dhigay, waadna ku jirtaan. Saad uga bixi lahaydeen Mareexaan idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Waxay idin dilayaan Ogaadeen waa doqon, waa doqon hunguri lagu gadan karo. Walaalkaa hunguri doqon hadduu kula dhashana, waxa weeyaan asagaa lagu soo diri, wuu ku dili. Ma Raacaan, laba arrinba niyadaada ka saar. Daarood niyadaada ka saar. Ma Reexaan, Daarood niyadaada ka saar, ka tirtir buugga. Soomaad garanin, Daarood asagu kuma wadine, adaa waday. Daarood weligii kuma caawine, adaa caawinayay. Weligii Daarood adiga kuma hiilin, laakiin adigu adaa u hiilinaysay. Daarood niyadaada ka saar, sada Soomaali noqo, ka tirtir. Faa'iido lugooyo ma ogiye, faa'iido kama qabtid. Waxaan wax kuu oggolayn oo ku dilaya. Waxaa idiin caddaynayso Daarood inaydan wax isku ahayn. Ina Farmaajo tay ku dhigayaan oo nin ka hadlayaa jiray. Waxaa idiin caddaynayso diyaaradaha carruurtiinna lagu duqaynayo oon maalin nin Daaroodoo ka hadlay uusan jirin. Taasaa idiin caddaynayso. Wallaahi oo bilaahi oo talla'ay, Mareexaanow, Mareexaan gadow, Mareexaan gadow, gobta Daarood yaa Soomaali idiin taqaanaa. Yaas hooyaday waa Ogaadeen, waa gabar Makaahiila. Hooyaday markay hiillo u baahnayd, ree aabbahay waa u hiilinayeen. Soomaaliya oo dhanna dagaal bay u geliyeen. Afar abtiyaalkaya iyo awowgay kaarkii Soomaali Galbeed ee guduudnaa ee gobonnimo doonka iyo xeradii Tawfiiq ku taallay, adeerkay Maxamed Siyaad mushaar uga qoru ku siinay. Sharciga Soomaalidana xor bay u ahayn, meel walbana Soomaali buu ka mid dhiga. Ma garad? Abtiyaalkay maanta ree aabbahay Majeerteen bay u gumaynayaan. Ogaadeen iyo Mareexaan xuma cuqdadu kama dhaxayn, colaadu kama dhaxayn. Waa dad wada dhashay, waa dad labadiba xuduudda jira, waa dad xorriyadda jecel bay ahaayeen. Laakiin ree abtigay wax la gatay noqde. Wax Majeerteen maalinna ayaga gado, maalinna ayaga gato, oo uu ka mushtara dhiiggooda oo wiilashooda sidii arigii isku xirxiro, maalinta dambana Mareexaan loo soo adeegsado ayay abtiyaalkay noqde. Abtiyaalkay, ree aabbahay abaal buu idiin galay, uma idaan gudin. Abaal raaga rag baa leh, abaal raaga rag baa leh. Abaalka Eritrea loo galay oy Soomaali u gudayso ama South Africa mid ka weyn baa abtiyaalkay loo galay. Maal iyo dhiig Soomaaliya o dhan baa loo burburiy. Waxa weeyaan toosa. Ma Reexaan, Ma Reexaan, Ma Reexaan. Ninkii Ogaadeen markuu yidhi, ninkii Ogaadeen markuu yidhi, dhaqankii Ogaadeen ahaa Doolla laga qaadiye loo degi lahaa, loo diid hadduu degi lahaa, maxay ahayd Doolle iyo Hawdi. Markuu ninka Isaaq ku gabyey, wuxuu yidhi ninka Ogaadeen, adaa i dilaye, goormuu Isaaq Doolla iga qaado? Ma Raacaan, adaa is dilay, adaa is jabiyey, adaa shisheeye raacay, adaa Madooba hoos fadhida. Ha isku kay kala sooconina. Diini iyo Xasan iyo Isaaq iyo Talxe, idinkaa Madooba hoos fadhidiin, idinkaa qaxooti hoos fadhiisateen, idinkaa Kenyaati raalli ku noqoteen, idinkaa fuliseen qorshihii Majeerteen. Majeerteen wuxuu idinku dilayaa waa kursiga madaxtinimada. Anaa boqolaal jeer la hadlay oo yidhi, war maxaan idinka haysanaa? Ma fahamtay? Hooyaday reerkeeda hadday maanta Majeertaankii gadanayay Salaad soo raaceen. Waa doqomo, waa doqomo. Anna doqonnimo doqonnaa raabtay ii noqdeen. Wixii lagugu hanto waxbaa ka jira. Lababa isa saaraya, laba tagooga isma saare. Ogaadeenkii shalay raggii laga gatay Kenya u dhooban yihiin oo aan Jubbaland wada degannahay annaga iyo ayagiyo Soomaali kale, ma aan qiyaasaynin. Ma jeerteen aan Jubbaland nala deganayn baa Puntlandna nabad ku joogi, Jubbalandna goob colaadeed iyo gaalo meelay haysato u bedeli. Kuma aan fakaraynin, kuma aan fakaraynin Ogaadeen Itoobiyana laga haysto oo Kenyaata Etoobiyaan ku xukumo, Kenyana Kenyaata ku xukumo baa Ogaadeen intii Soomaalida calanka leh ku noolayd oo xorta ahayd gumaysi dulkeeni, Kenyaati dulkeeni oo dhihi indhaha iska rid oo dhulkaaga inta xorta ana gaalo dulkeen gumaysiga ku dar. Kuma fakaraynin. Ogaadeen baa ku fakeri. Ogaadeen kuma xisaabtamin. War Jubbaland goob colaadeed markaad ka dhigto oo ninka Puntlandna nabad ku joogo, maxaa danoo kuugu jirta? Ogaadeen kama fakerin, Ogaadeen kama fakerin. Halka Kenyaatiga lagu leeyahay waa dhulkaad adigu deganay. Ogaadeen kama fakerin. Abtiyaday way gafeen taladu, wakhti badanna way gafi jirta. Ma qiyaasaynin. Ogaadeen Majeerteen ayaa dhulka Kenya bixiyey oo ina Cabdirashiid, ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa caluusho ku saxiixay si aan Ogaadeen Soomaaliya mamnuucu uga noqdo. Ma qiyaasaynin. Intii u hartay ay deganaayeen Jubbaland ayay haddana inta Majeerteen dhaho Kenyaata aan keenno Ogaadeen soo raacaya. Ma aanan qiyaasaynin, laakiin waa doqonnimo abtiyaday u soo hoyatay, u soo hoyatay weeyaan, u soo hoyatay weeyaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa, fariin uga dirayaa Mareexaan Gadood. Mareexaan Gadeedow, walaalkaa hadduu doqon noqdo, waxaa la yidhi noloshaadaad oydaa, hadduu dhintana hal mar baad oydaa. Ogaadeen waa doqon walaalkaaya, waana lagugu soo diray. Maalinba cid baa ku adeegsan inaad adigu hagta mooye. Caqli Ogaadeen leeyahay, xorriyadu hadday ku imaanayso Etoobiya ku xoroobi lahay. Itoobiyana lama qaateen, Kenyana lama qaateen. Maantana iyagoo taa og oo intaa xorriyad u dagaalamayay, gumaysi iyo Kenyaati Jubbaland ma keenay. Ogaadeen inuu Jubbaland xoreeyo lagama sugayo. Waa dad badan, dad waddaniya oon oggolayn joogitaanka Kenya inuu ku jiro way dhici kartaa, laakiin ma garanayo cid ka ogsoon Soomaali gumaysi intuu fudayd kugu soo galo inuu haddana ku qabsado. Wax ka xuni ma jirto. Ma caayayo, wax dhaba ayaan ka hadlayaa. Salaad, markaad wanaag dadku abaal markii lagu galo waa inaad guddaa. In gurigaaga iyo walaalkaaga kugula degan nin meel kale ka yimid kugu dira ma ahan. Waxaan halkaa fariin uga dirayaa Mareexaan, Mareexaanka Jubbaland deganow, dhulkiinnii waa la haystaa. Waxaana ku gorgortamaya Majeerteen iyo Kenyaati. Adna waa doobanta, Dani baa daraad yimid. Nin Mareexaana Jubbaland wax lagama weydiin, adna 70% baad ka tahay. Nin Gaaljeclana wax lagama weydiin, nin Hawiyaana wax lagama weydiin, nin Digil iyo Mirifana wax lagama weydiin. Ma garat? Ogaadeenkii dhulka iska lahaa inala deganaa iyo xawlyahanna in wax laga weydiiyey ma qiyaasayo. Waxaa maanta sharaf darro aanu arkaa oo damiirkaygu ka gubtay dhulka aad leedihiin oo awooyaalkiinu dhasheen oo xoolihiinni Kismaayo afarta koona ay daaqayaan oo guryihiinnii ku yaallaan, idinkoo soo taagan in guryihiinnii la qaato oo dhulkiinnii la dhaco oo aad oohin ma ogiye tala kale aydaan ahayn, oo maxay ahay toy idinkoo taagan korkiinna Kenya iyo Dani iyo Madoobe dhulkiinnii ku gargartamayaan iyo kuraastiinni. Ma tihidin Jubbaland ninkii wax laga weydiin lahaa ayaa tihi, ee ninkii korkiisa raggii lagu tashan lahaa ma tihidin. Mid baan ogsoonahay, Mareexaan, Jubbaland waa gurigiinnii. Ninkii safar ku yimid sidii Morgan buu ka lugayn, Kenyana way lugayn, Soomaaliya ma lahan. Madoobana Itoobiyuu ka yimid, waana ku noqon. Mareexaan, kuma anfacayso inaad kala qaybsanaato, kuma anfacayso. Mareexaan, in qayb idinka midi ay wadato la socoto gumaysi meel ma gaaraysa. Mareexaan, carruurta diyaaradaha Kenya Daaroodku u diraya la duqaynayo idinkaa dhasheen. Diyaaradaha Kenya idin duqaynaya, Reer Garaad iyo Talxe iyo Ugaasharmaarkiya Siyaad iyo Axmed iyo Cali iyo Soofure idinma kala yaqaanaan, wadar bay idin duqeeyaan. Marka dhulkiinna dadka qaxoontiga yimid idin dhacayaanna idinma kala saaraan. Talxe iyo Ree Xasan iyo Ree Guri iyo Galti iyo Diini iyo Axmed idinma kala saaraan, iyo Xeli Dheere iyo Xeli. Ma Raacaan, ma Raacaan, dhiiggiinaa daadanaya, dhiiggiinna joojiya. Dhiigga carruurtiinaa daadanaya, dhiiggiinna joojiya. Guryihii hantidiinna baa gacantiinna laydinka xoogayahay, esta hantidiinna laydinka xoogayo. Ma Raacaan, 9 carruura ninkii dhalay oo ree Warsame ayaa magaalada Kismaayo oo gabar ree Isaaqa Ogaadeena qaba oy 9 carruura u hayso ayaa maanta ooyaya, oo ree Isaaq intay dhulkoodii dhexeen dhisanayaan dhulkiisa Kismaayo. Ma Raacaan, kala qaybsanaantiinna ayuu ku joogaa Madooba Kismaayo, habay kuma hoyan karo. Kala qaybsanaantiinna ayay Kenya ku joogtaa Kismaayo, habay kuma hoyan karto. Ma Reexaan, balaayo yaraanteedaa la qabtaa. Waad dagaalanteen, waad ka saarteen Gado. Ma ahan intaa ayada ah inuu idin dhex joogo, ma ahan. Qaxoonti iyo Kenyaati iyo gumaysi iyo wato waxa weeyaan iyo Majeerteen iyo qashin. Dalkoodii waa nabad, gurigiinniba idinku haystaan, ma gardaradin, Ilaahay baa idinla jira. Ka saarta dalkiina, midooba, midooba. Mareexaan, Jubbaland oo midaysan cidna uma aabayeelaysa. Talyaani baad ka saarteen Jubbaland, ma garat? Kismaayo ninkii iska dhaadhiciyey Mareexaan ma lahan. Yaa ka soo geli jiray xildhibaanada? Talyaanigii yaa ka soo geli jiray? Ingiriiskii yaa ka soo geli jiray? Yaa ka soo geli jiray? Raggii la yaqaanay ee Mareexaan soo raaca historiga. Yaa maanta caani iyo qoryaha keena? Yaa iska leh guryaha ka dhisan 70% yaa leh? 4 dukaan oo Majeertaan Kismaayo ka dhistay kuma yeelan karo. Ayaan Ogaadeen Afmadow iyo Badhaadhe iyo meesha la yidhaahdo Bu'aale oo weliba lala degan yahay iyo Saakow ayay leeyihiin, ayay leeyihiin. Ogaadeen waa wada degnaa, waana wada daajisanaa. Ogaadeen Jubbaland boqolkiiba waxay ka yihiin 15, annaguna 70% baan ka nahay. Ma fahantay? Dadku deegaanka uu degan yahay ayaa kala saaraysa. Kismaayo ma ahan deegaan Ogaadeen. Ogaadeenna caana ma keeno, Ogaadeenna xoolihiisu ma daaqayo. Ma garatay? Cawro ma leh, Mareexaan, Gaaljecel, Girgir, intaasaa Kismaayo degan. Ma garatay? 4 dukaan oo Majeertaan dhistay iyo Madoobe midna Kismaayo ma deganaanayo, mana lahan, mana yeelan doonaan. Deegaanku waan rabaa, roob baa lagu waayey, roob baa lagu waayey, waa rabaa, waana lagu kala baxayaa in Ogaadeen inuu leeyahay Ogaadeen iyo in kale. Kenyaati markuu baxo ayaan ogaanaynaa. Ma garat? Madoobe timekiisa is up, waa August 15. Wixii ka dambeeyana Madoobe waa dhaqaaqaya. Ma garatay? Deegaan Ogaadeen Kismaayo ma ahan Jubbaland, waa dhul la wada degan yahay. Markay nabadu jirto Ogaadeen Balad Xaawo iyo Garbahaarey buu gaaloodu haddaba daaqaya oo uu haddaba daaqaya. Waa marka ay nabadi jirto, nabadi jirto. Nabadi markaanay jirin, Ogaadeen Jubbaland majority kama ah, mana gadan karo, mana gumaysan karo. Maantana Ogaadeen haddaanu istaba qaban, waxay taallaa reer Jubbaland intii kale oo xorriyad rabta iyo Ogaadeen oo Kenyaati wata ayaa lagu kala baxaya, ayaa lagu kala baxaya. Soomaad garan ayaanay waa rabaa roob baa lagu waay, waa rabaa roob baa lagu waay. Wardheer iyo Walwaal iyo Shilaabo gaala Mareexaan baa daaqa, Nagiile iyo Shishibane Mareexaan baa degan. Dhulka waa la wada degan yahay. Diridhaba iyo Jigjigana Mareexaan baa degan. Ma garatay? Majority dadka deegaanka u badan ayaa laga hadlayaa. Soomaal garan Ogaadeen Gaaris waa u badan yahay, waana u badan yahay. Meesha la yidhaahdo Itoobiyana waa nooga badan yahay. Gaaris dhulka Kenya soofuraa degan, Mareexaan Talaxaa degan, Ree Xasan baa degan, waad nooga badan tihiin. Ma garatay? Naaxawliyahan dhulka waan isla degnaa oo waan iswada leenahay oo meel walbaan isla degnaa oo raynawba gaaloodu Garbaharay buu daaqaya, kaayaguna Afmadow buu daaqaya. Soomaad garanin? Waxa weeyaan nabad markay jirto dhulka waa la wada dhashay, laakiin Norway Hawiye Jubbaland waa leeyahay, waa degan yahay, Jilib buu leeyahay, Jamaa buu leeyahay, Mareeray buu da leeyahay, beeraha dhulka ku yaalla oo dhan ayuu leeyahay. Hawiye iyo Sheekhaal iyo Gaaljecel iyo inta ka dhexle Digil iyo Mirif iyo Tunni iyo Biyamaal, Jubbaland waa nala degan yihiin, waana deegaan, waana leeyihiin beeraha dhulkana ayagaa leh. Daarood karti u beero ku fasha ma laha, 5% baa beero ka falata, waa xoolole ama ganacsi bay haystaan. Marka waxa weeyaan waa walaalo, waa abtigay iyo aabbahay. Waxaan ka hadlayaa waa hooyada iyo aabbahay. Waxaan ka hadlayaa waa aniga carruurtayda. Ayaanay Mareexaan Ogaadeen laynaya oo dadku qabiil qabiil waa laysku dagaalaa, laakiin Ogaadeen Mareexaan Ogaadeen waa u hili, laakiin Ogaadeen Majeerteen markuu wax naga qaadi waayey yuu soo diray, yuu Ogaadeen iyo gaaladii xukuntay noo soo diray. Ogaadeen shalay isagaa la iibsanayay ayaanay shalay idinku Majeerteen idin iibsanayay inamadiinni qoorta dheerdheera walaalo, maantana annagu nagu kindilaya oo Kenyaatigii idin xukumay aad noo soo kaxaysateen. War dadka lama xumeeyo. Ogaadeen annagu maanan xumayn, maanan xumayn Mareexaan ree aabbahay Ogaadeen ma xumayn, laakiin Ogaadeen nabsigay Mareexaan ka galeen waa mid walaalnimada kala gooy. Waanu u damqan jirnay, in la gumaystana maanaan oggolayn, waanuna dhibi jiray, gaal oo dhan baanuna necabnahay. Waxa weeyaan waa walaalo, waa run, laakiin walaal ayaan in gaalo laysku soo kaxaysto walaal ma walaalnimaday ka mid tahay? Ayaanay gaalkii ONLF intaa la dagaalamaysay ee ka Gaaris dadka xaraysanaya ee ilaa iminka dhibayo, walaal in dhulka Soomaaliya gaalo la keeno ayaanay ma fiican tahay? Gumaysi markuu ku soo galo kaama kacayo, kaama kacayo. Ayaanay kaama kacayo. Ayaanay dhul Soomaaliyeed in gaalo la siiyo walaal oo gaal lagu dul keeno ma wanaagsan. Maanta Jubbaland Soomaalidii degganayd ood idinku ku jirtaan wax lagama weydiinayo iyo dadkii Jubbaland laha. Dani baa ka yimid Puntland, wuxuu yimid Kismaayo, waxaa ku wada hadlaya sirdoonkii Kenya ayaa ka yimid oo yimid Kismaayo. Dani iyo Madoobe iyo Kenya yaa ka wada hadlaya masiirkii Jubbaland iyo mustaqbalkii Jubbaland.
Ayaanay seed u aragtaa waxaad adigu shalay ka dagaalamaysay ood enolaf ka noqotay oo boqolaal kun oo wiil kaaga dhimatay oo dhibkaad aragteen, xanuunkaad aragteen idin marsiiyey gumaysi, haddana Jubbaland in lagu soo hogaamiyo oo leeta kitaabuluusha lays dhaho, taladaa waa talo xumo Ogaadeen soo martay. Ogaadeen hadduu iski Mareexaan ula dagaalo, walaalo waa isdagaala. Dadka reer Jubbaland hadduu ula dagaalo, walaalo waa isdagaala. Laakiin shalay nimankii idin gadanayay, Ogaadeenow, shalay nimankii idin gadanayay ood ogtihiin barri markaad u baahataan sayqa inta suuqa inta idin geeyaan, sidii xoolihii inta iska kuin xiraan inay idin geyn doonaan, inay idinka gadan doonaan Etoobiya. Itoobiyana maanta ay gilgilanayso waa sharaf darro, waa sumcad xumo, gumaysi waa foolxumo. Gumaysiga adig ku dhibay inaad dhulkaaga keento waa foolxumo. Waxaan halkaan Mareexaan uga sheegayaa, Mareexaanow, waxa weeyaan weligay miidiya intaad fadhiisato yaad abtiyada xumaan ka sheegi ama dadka carruurtaada ay u dhalatay wax ka sheeg maana ku fakerin. Laakiin qofku markuuna Ilaahay magansan ee uu gaalo magansado oo uu gaal dhul muslimkaanu waa munaafiq. Madooba waa munaafiq. Abtiyadayna waa ka aamusan yihiin, raalli bay ka yihiin. Allayleh Faarax Macallin Dawaare ayaa ka hadla, nig wiilka la yidhaahdo Oomaarna wuu ka hadlaa, waayo wuxuu arkaa dadka dhiban bay ka mid yihiin oo waa dadkii dhulka Jubbaland u dhashay. Marka waxa weeyaan Mareexaanow, Mareexaanow, si aad yeeshaanba Kenyaatigan iska dulqaado. Markaad Kenyaatiga iska dulqaataan oo dhibkan jira iska dulqaataan oo Jubbaland dhulkiinna gacantiinna ku soo noqdo, markaa iyadaa idinku dhexdiinna ka wada hadla.
Hooyo, can you pass me that gray thingy next to you?
Which one?
The gray, not the gray chair, but the gray box thingy.
This one?
Yeah.
Qaado. Marka waxa weeyaan inaad maanta wax laga wiswisa weeyaan idinkii oo taagan. Aad baan u yaabay, aad baan u yaabay. 47 kursi ayaa xildhibaano Jubbaland loo siiyey. War maxaa 16 idin siiyey? Inaad wax la gumaysto oo silcisan aad tihiin. Saa 16 kursi Jubbaland waa 15 degmo, sideed ka mida idinkaa degan, majority baad ka tihiin. Maxaa idin siiyey kuraasta Jubbaland? Half baad leedihiin ood xaq u leedihiin according to majority-ga Jubbaland inta aad ka tihiin. Maxaa idin siiyey? Maxaa idinkii lahaana 16 kursi idin siiyey Jubbaland? Puntland oon hal magaalo ku lahayna maxaa sideed kursi siiyey? Maxaa sideed kursi siiyey? Xaggay sideedda kursi Puntland deganta oo sideedda kursi lagu siiyey? Ma dhulkay nala leedahay? Ma dhulkay nala degan yihiin ayagu? Kuraasta taalla Puntland maxaa annaga nalaga siiya? Maxaa nalaga siiyaa? Afar wagardhaca oo ilaalisa u kaba qaata oy u haystaan berri in markay isdagaalaan ayagiyo Sacad ay dhahaan noo hiliyay u dagaalamaan oo askar u ah, yay hal xildhibaan ka siiya, hal xildhibaan ka siiya. War deegaanka waa la kala degan yahay, ma garat? I don't know, I don't know. Ogaadeenkii Jubbaland dhashay waa qaylinayay, waa qaylinayay. Ninkii la dhihi jiray magaciisu muxuu ahaa? Ina Cali Sokor, asna waa qaylinayay. Cali Baystaan baa noqonay ayuu lahaa. Cali Baystaan waa wada noqon. Cali Baystaan dabkii baa dadkii wada taabtay, ma garat? Salaadow, inaan idin caayo, in adeerow, ha igu kalifin, ha igu kalifin. Boqortooyo ma tiidini, balaayo Daarood loo soo diraati, balaayo Daarood loo soo diray Ayaa tihin. Balaayo Soomaali loo soo diray ayaa tihin. Soomaali cudurka ku jiraa waa Majeerteen. Cudurka isku diraa waa Majeerteen. Cudurka dilaa waa Majeerteen. Cudurka shisheeye soo kaxaystaa waa Majeerteen. Cudurka carruurta Muqdisho intuu Tugraa u keenay kaarayaalka mariyey waa Majeerteen. Cudurka Daaroodka gataa waa Majeerteen. Cudurka Dhulbaanta baabi'iyey waa Majeerteen. Cudurka Warsangeliga isaga ciyaara waa Majeerteen. Dadka dhexdooda isgumaystaa waa Majeerteen. Dadka Daarood baabi'iyey oo kala dilay waa Majeerteen. Dadka Soomaali maanta qaxootiga ka dhigayna waa Majeerteen. Majeerteen waa ibliis. Maskax fara badan baa Ilaahay sii. Maskaxda fara badan ee Alla siiyey Majeerteen wuu aqli badan yahay, ma aqli yar. They are very intelligent. Laakiin maskaxda lagu siiyo waa inaad wax wanaagsan. Cumar Caliyow, aad baan ugu faraxsanaa inaad Majeertaana ka hadlaya dhegaysanaysid. Majeerteen waa very intelligent. Caqliga Majeerteen adduunkan oo dhan buu xukumi karaa. Maraykankay joogaan, oy maanta White House joogaan, Kanaday joogaan, meesha la yidhaahdo maxay ay tahay aqalka yagii baarlamaanka. Majeerteen waa caqli badan yahay. They are very intelligent. Laakiin caqliga badan waxbay ku qarribaan, wax kuma hagaajiyaan. Mareexaan Majeerteen caqligooda waxbaa lagu burburiyaa, wax laguma dhiso. Waad aragteen maanta Ilhaan Maraykan yay laba u kala dhigtay oo Republican iyo idaacadaha o dhan is haystaan, Republican iyo isku haystaan Dimuqratic. Ma garatay? Waxay wax u jiraan Cumar Caliyow, waxay wax u jiraan Dani. Dani Majeertaanow, waxaad islahaydeen Mareexaan Jubbaland ka qaada, Mareexaan gumaysta, Kenyaati baad keenteen. Ilaahay baan kugu dhaarshee Cumarow, ina adeer, shalay Danni ceebta ku dhacday ma maqash? Allah Allah, maxaad meel xun nagu ridde Majeerteenow? Maxaad meel xun ina adeer Soomaali iyo Daarood aad ka rideen? Isug, basajarka kombyuutarkaa tegayahay. Waxa weeyaan, alla maxaad meel xun naga rideen Danni. Shalay Cumarow midda lagu dhaqay ma maqasheen? Waan ku soo qabanayaa, isug. Waxaa loogu Madoobe, idinka siyaasaddaad soo dhisteen idinka idinla rogmatay. Dani Madoobe waa kan madaxweynenimo isku sharaxay, wuxuu raadinaya waraawo Cumar. Cumarow, wuxuu raadinayay sug. Wuxuu raadinayay inuu doorashada, wuxuu islaa baayo kuraasta Jubbaland adigay meel kuu taallaa, adigaa qaadanaysid. In adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Danni maxaa ka raacay? Maxaa ka raacay? Waxaa loogu yeeray sirdoonkii Kenya loogu yeeray. Afar wiiloo yaryar oo sirdoonka Kenya ayaa soo hor fadhiisatay. Waxaa lagu yidhi, Dani, annagu Kayraan wadanaa, ma garatay? Ceelasha oilka, oil blockiska ayaan rabnaa, maxkamadda la geeyey, Khayra noo ballan qaaday inuu ka soo celinayo. Annaga iyo Norwayba Khayraan wadanaa, therefore kuraastaada iyo kuwa Madoobaba waa inaad Khayra siisaa. Ilaah baan kugu dhaarshee, Danni waagii baa u barya ayaanay soomaad garanin. Danni maxaa raacay? Haddii ninkii u malaynayay gaalayntaad soo dhawaysato, waraa Cumarow isoowac, Cumar, Cumar isoowac. Haddaad u malaynaysay, Cumar isoowac, haddaad u malaynaysay gaal iyo gumaysi inta u yeeratid inay wanaag kuu samaynayaan, markuu gumaysi dantiisa kaa gaaro yuu qashinka kugu daraya. Madoobe, war maya, waa is adkeeyay Danni. War maxaa jiro? Maya, anigu musharax baan ahay, jaanis baan leeyahay, aniga hallay doorto.
Ma garatay? Ayaanay inaabti haddaan Kenya idin wadan, Kenya haddaanay jirin, haddaad Kenya meel dhigtaan ood qoladan kale ilma adeerka nahay meel dhigtaan, ayaanay annagiyo Majeerteen waxbaa naga dhexeeya. Soomaaliyaan wada degana, Ogaadeen Soomaaliya majoritigiisu ma degana, Etoobiya iyo Kenyaad jirti. Ogaa Majeerteen kursiga madaxtinimada ayaan annagaba Ogaadeen waa tolkayo oo waan maxay ay tahay 70% anigaygana Ogaadeena. Isoo waca waryaa, isoo wac Cumar, isoo wac taleefonkayga iga soo wac ama messengerka. Soo ima maqlaysid? Waxay sameeyeen waxa weeyaan annagiyo Majeerteen kursiga waxaan isku haysanaa madaxtoonnimada yaan uga haysanaa. Majeerteen waxay leeyihiin boqortooyaanuna, boqortooyaanuna. Maxay ahayd tooy Mareexaanow nagu raaca, boqoraan idiin nahay, wax walba annaga hanaloo dahay. Ma fahanta? Annaguna waxaan leenahay war idinku Daaroodka boqor u noqda, ana idinku maskaxdiinnu boqor ku noqda oo Daaroodka ku hagaajiya. Annaguna Ilaahay wuxuuna siiyey maskax Soomaaliya lagu dhisi karo oo innagoo dhanna aan ku noolaanayno. Annaguna Soomaali weyn yaa wax ka raadsanaynaa. Nimanyow haddaan ka helno ha nagu qabsanina. Ma garat? Haddee Allaha ku shafro ayaanay, Allaha ku shafro. Ilma adeeraday Majeerteen wax walba ayagaa isku rabo. War boqortinimadii baan idiin daynee, kursigan Soomaali laga raadsanayo maxaad noogu diidantihi? Maxaad muxaarad noogu tihi? Waa xaasidnimo. Ninku hadduu ku tashado anigu aan wax noqdo, anigu aan wax noqdo, laakiin adigu waxa noqon. Midda kale, haddaanu arki lahayn Majeerteenow, haddaanu arki lahayn Warsangeli oo dhargay, Dhulbahantoo dhargay, Laylkasoo dhargay, Hartigii kaloo dhargay, haddaanu arki lahayn Ogaadeenkaad soo dhowaysaan ood sidayadii geesinimo samaysaan oo aad wiilasha dejisaan oo aad ONLF soo dhowaysaan, wallaahi oo bilaahi Allah ku sharfo in adeersalaa. Wallaahi Majeerteenow waanu idin dhegaysan lahay. Ilma adeerayaalow, reebaryo ooyaya markaanu aragnay oo aanu aragnay Warsangeli oo la laynayo, oo aanu aragnay Dhulbahante dhubka haysta, oo aanu Laylkase aragnay, ilmo adeerayaalow, Majeerteenow, maskaxdiinnii waxay noqotay taladiinni niman Aaranjaan la dhaha loo dhiibay. Aaranjaanna waxay u tababaran yihiin sida wax loo qarribo. Waa Brigate Rosse, waa gangis, sida wax loo burburiyo ayaa la bar. Inay runtaan Cumarow idiin sheegaya. Waryaa Cumarow, madi soo wacdid aan doodne. War waan war Garoowa ogaarmaad Garoowa tagtay, Sawdiga Yurub iyo meelaha joogay. Waxaan idiin sheegayaa, ilma adeerayaalow, Daarood inta idinla joogta haddaad hagaajin lahaydeen, Mareexa waa idiin soo dhowaan lahaa. Wanaw Daarood inta idinla joogtaa cabaadaysa, Majeertaan baa cabaadaya, Cali Salaamaan baan aragnaa xukun daraadiisa saas midda lagu dhigayo. Ma oo Gara waad joogtaa, maasha Allah. Marka ilma adeerayaal, mid waan ogsoonna inaan wada dhalannay, waan ogsoonna dhalashaduna ma kala go'ayso 1000 jeer haddaan isdillo. Laakiin ilma adeerayaalo, maraad Amxaaro wadataan, maraad Kenyaati wadataan, wallaahi oo bilaahi wana waxa baalka sida loo kala qabto fiidiyowga mana aqaana. Waxa weeyaan n n n Cumarow kuma soo qaban karo, I don't know. Waxa weeyaan isug. Waxa weeyaan ma noqonayso ina adeer, ilma adeeraya. Wallaahi baanaan waxaan qaadan karin, oo bilaahi baanaan qaadan karin, oo tolaahi baanaan qaadanaynin.
Oo annaga waxa weeyaan danni shalay ceeb baa ka dhacday. Waxaa la yidhi god walaal ha qodin, ku dhici doontaana ma ogida. Oh, maasha Allah, maasha Allah. Waxa weeyaan nimankii la dhihi jiray Majeerteenow, Kenyaatigaad shala keenteen, wiilkii nii sharaxnaa kuraas ma ka hela. Waa idinkii Kenyaati inoogu yeeray oo yidhi Jubbaland hayna xukumeen, maxaad ka keenteen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Danni isagoo hoganaya, isagoo hoganaya yuu aaday meeshii la dhihi jiray isug, yuu aaday. Waxaan isku dayayaa inaan ku soo qabtay, isug. War aanuu kuma soo qaban karo Cumaro. Isagoo hoganaya, hoganaya ayuu Dani Kenya uu leel, ayuu Kenya Cumarow uu haleelay, uu leelay Cumarow. Soomaad garanin? Waxaa lagu yidhi sorry, annaga danta Kenya ayaa Dani ow dantaada ka weyn. Annagu Kenya haddaan nahay Jubbaland annagaa gacanta ku hayno, Axmed Madoobana annagaa ilaalina. Kuraasta Jubbaland annagu Kayraan siinaynaa, danta Kenyana Kayray ku jirta. Kayraa noo ballan qaaday inuu baddii noo soo celinayo. Soomaad garanin? Sorry baa lagu yidhi Daniyo. Ina adeerkay, ina abtigay Madoobana indhuhu ka mirig mirigsiiy. Cumarow, ilaah baan idinku dhaarshee, Majeerteenow, caawa mays wada qanjiirisan. Caawa waxaad leedihiin waa oga, waxaad leedihiin allaabiin la gub. Waryaara, nimankii ogaadeen, nimankii Kenyaati unbay nagu noqdeen. War nimanku, war nimankii Mareexaanna la kala dhimanay, nimankiina war Kenyaatigii dhulka aan keennay annagiibu kuraasta nagu haystaa. Bal aqligaa ka warrama, yaa bal ka warrama caqligaa asaga ah, bal ka warrama. Waxa weeyaan annagu haddaan waxaan halkan kale ah Cumarow, reerkii Mareexaan ahaa, Mareexaan carruurtiisii tala Majeertaan ka timid iyo arrin Majeertaan ka timid yaa diyaarado lagula duqaynaya. Ogaadeen meesha waa la keensaday. Cumarow, adna waad og tahay, anna waan oga, inaabti inaadeer waan oga. Madoobe iyo Kenya tala Majeertaan ka timid yay meesha ku yimaadeen. Subaxa saaka ah dalkii Kenya haysata in loo midoobo, Kenya in laga saaro dalka waa important. Idinkuna maxay ay tahay Majeertaan haddaad tihiin, maalintaan dhashiya maanta Mareexaan iska ilaali, Mareexaan iska ilaali yaa niyaddiinna ku jirta. Wax kaloon idiin dhinnayna ma jirtee, kursigaas aan idinka nasiibka badannahay yaad nagu haysatay. Walaaluhu waa laysku haneeyaa, waxbaa laysku oggolaadaa, laakiin idinku waxaad go'aansateen Soomaali ninaan aniga ahaynu kama tali karo. Ninkuu rababa ha ahaa, ninkii Soomaali xukumaa waa in Garoowa looga taliyo. Ilma adeerayaalow, dadkaad ka mid tihi, dadka kama karti badnidin. Caqliga Alla idin siiyey haddaad fiiri ma jeerteen, caqligiinna faraha badan haddaad wax ku dhisi lahaydeen ood soo dhawaysan lahaydeen dadka, ood Soomaali soo dhawaysan lahaydeen, oo aydan ku fakarteen Puntland kaliya ha la dhiso. Bal fiiri hadda ninka Mareexaan markuu xukunkaayay laami baa laydiin dhis, hadda dekad baa laydiin dhis. Markuu hadda wiilasha Hawiyahayeen eeraboorraa laydiin dhis, oy ra'iisal wasaarayaalka wiilasha Mareexaan ka ahaayeen Yuulka iyo ninkii kaleeta. Idinku madaxweyne markaad qabatiin ama ra'iisul wasaare markaad qabatiin, Xamar maxaad u dhisteen ood ugu xeer dhiganaysaa? Majeerteenow, ilaan xeer baa laysku dhigtaay. Waa aan ku siiya isiiye. Muqdisho iyo Galmudug, ilma adeerayaalow, maxaad dhisteen? Maxaad dhisteen, ilma adeerayaalow, ood Hawiye ugu abaaldhiganaysin oo Hawiye maanta u dhahaa soo dhaweeya, soo dhaweeya nimanka Majeerteen, laamigaana inoo dhiseen, Waddadaanay noo dhiseen, dekadaanay noo dhiseen, iskuulladaanay noo dhiseen, jaamacadaanay noo dhiseen. Ilaah baan idinku dhaarshay, ina adeer ilma adeerayaalow, maxaad odhanaysiin? Ma garatay? Reer Jubbaland baan nahay. Jubbaland waxaad noo dhisteen ood noo qabateen, inte dhowr raysal wasaarada waad soo qabateen. Cabdulaahi Yuusufna madaxweynu noqday. Maxaad Majeerteenow? Puntland ma ogiye, Soomaali maxaad wax u dhisteen? Puntland xataa maxaad u dhisteen? Laamiga Puntland lagu socda Maxamed Siyaad Barraa dhisay, dowladdu ka talinaya. Dekadda Boosaasana waxaa dhisay Maxamed Siyaad Barre, iskuulladana Maxamed Siyaad Barraa dhisay, warshadihii ku yaallayna Maxamed Siyaad Barraa dhisay. Idinku maxaad dhisteen? Yaa reebari dekadii Boosaasaad ka gadatay. Waa kuwan wada ooyaya, waana Majeerteen. Majeerteen bilaash baan u caayaya oon u maagaya. Reebariyoo dhiban baa ku jira, waa wada ficta. Ilma adeerayaalow, nawaashe aakhirana seejise, adduunna na jeejise, ma garad na seejise. Maxaad u qaylinaysaa? Maxaad u caytamaysaa? Maalin walba carruurtayadiioo diyaarado Kenya ku duqaynaysaan arkaa. Maalin walba hooyooyinka iyagii oo la dilay baan aragnaa. Markaan hurdada seexa isdhanaba taleefon baa noo soo dhacaya iyo fiidiyow Kenyaatiga iyo dadka yagii laynaya. Ilma adeerayaalow, waxaa laga yaabaa inaad leedihiin, war islaantan waalanee ma jeerteen Mareexaan, maxaa waalayoo inaga rabtaa? War habeen iyo maalin carruurtayadii bay Kenya laynaysaa, war diyaaradaana lagu duqaynayaa. Ilma adeerayaal, war dhulka yagii bay haysataa. War annagii oo taagan yaa dhulka yagii Kenyaati iyo Danni iyo Madooba ku gorgortamaya, oo nin Mareexaana wax laga weydiinay, oo nin Hawiyaha wax laga weydiinay, oo Ogaadeenkii dhulka laga nala lahaa aan wax laga weydiinay. War Puntlanday, hadday taasu idin qabsato maxaad samayn lahaydeen? Haddii Puntland Garoowe inta Kenyaati iyo nin ka yimid meel kale, ninka Jubbaland nin xukuma iyo Kenyaati hadday dhulkiina iska waraysanayaan iyo nin Soomaalida Etoobiya, maxaad samayn lahaydeen? Majartaano, maxaad samayn lahaydeen? Ilaan majoritigaad ka tihiin dhulkaas, maxaad samayn lahaydeen? Ogaadeen Etoobiya nin baa waxaa u keenay Tigree, nin Ciise ah miyuu ahaa ayaa Tigree u keenay oo dheheen ha idin xukum. Waa dileen. War miyaydaan dilin? Duurkii baad xabad ku dhufateen, duurkii yaad xabad ku dhufateen. War annaguna inaan Madooba dillo waa ku qasbanna, Kenyaatiga inaan laynana waa ku qasabna. Weligay kuma fakaraynin sidii Ogaadeen ONLF iyo jabhad uu u noqday yaan jabhad u noqonaynaa. Calankii buluugga ahaayoo taagan kuma aan fakaraynin sidii loo layn jiray kilanka shanaad yaa laydiin laynaya. Waxaan ogaaday Ogaadeen inaan cid kala dilayni, Ogaadeen isagu isdilayay oo jaajuus aha oo isaga laysku adeegsanayay oo isagu wixii carruurtooda iyo dumarkooda dilaya Ogaadeen kale uu ahaa. Maantaan ogaad, maantaan ogaad. Mid baa shala qaylinayay, wuxuu haystaa Mustafa Cagjar, Mustafa Cagjar buu haystaa. Waa midda aan ka yaabay. Mustafa Cagjar buu haystaa. Wuxuu leeyahay Mustafa Cagjar waa madax yaryah, nin dheeroo madax yar, baq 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 baq. Waa yaab. Isku dan iyo walaalaanahay, waa run, ma garat? Meel walba waa joognaa oo meel walba waa isdabanaallaa. Marka waxa weeyaan niman yahow, niman yahow, inaanay socon Jubbaland wixii laga soo abaabulay inayna soconaynin, idinkuna waa aragtiin, annaguna waan aragnaa. Magaaladii Kismaayo xaafad ka mida iyo dekadii Madoobe iyo waxaa isku hor fadhiya Madoobe iyo Kenyaati baa isku ilaalinaya. Madooba ma degana Kismaayo, Kenyuu degan yahay, diyaarad buu ku yimaadaa, waa ka noqdaa.
Dowladdii Jubbaland ee Kenya iyo Majeerteen iyo nimankii Ogaadeen isugu yimaadeen xaafad Kismaayo ah waa dhaafilada. Waa dhaafilada. Marka ilma adeerayaan taas waraade ilka yar, annagu ilka yar baana waa ogolna, idinkuna waxaad tihiin caqli yar oo gaal baad maalin walba adoo nin musline yaad gaal magansanaysaa ood gaalo wadataa oo gaalkii ku dhibay adan ka aqlinaynin. Ma fahamtay? Majeerteenna waa wadna yar, waa fulayo, Ogaadeenna waa caqli yar oo hadduu caqli leeyahay gaal inta isku diro gabdhihiisana iskama kufsadeen, wiilashiisana iskama dileen, dalkiisana gaal Etoobiya ka yimid iskuma direen iyo gaal Kenya ka yimid. Caqli inuusan meesha jirin taasaa keenayso. Intuu fakaro oo meel yimaadana ma dheheen aaga ee gadan kale Ogaadeen xoruhu xaggee degan yahay? Jubbooyinku degan yahay Ogaadeen xor eh oo calanka ka babaraya buluugga ee gadan kale. Intaasna waa inaan ku soo daro oo aan Kenya hoos keeno Ogaadeen xorriyad ku noolba si loo waayo. Taasaa keenaysa ilma adeeraya, ilma abtiya, caqli yar inaad tihiin. Annagu haddaan nahay ilka yar, Ogaadeen maxayna yadda ilka yar bayna leeyihiin. Majeertaanna waa wadna yar, say Daaroodka ugu kibreeyaan oo u fanaq leeyihiin oo Mareexaan u dhibayaan oo Dhulbaanto u dhibayaan oo ay dad cajiiba iska dhigayaan ayay nimankii Sacad yimaadaan, markaasay afka yeeriyaan. Waa midii shalay aad arkayseen Daahir Calasoowe yaa Daaroodeed wadno yar. Marka idinku garta inoo naqa, ilka yar, caqli yar, wadno yar, saddexdaasaa layna kala dhaha. Mareexaan waa ilka yar, Ogaadeenna waa caqli yar, Majeerteenna waa wadno yar. Noo qaybiya saddexdaas, ma garat? Noo qaybiya, noo qaybiya saddexdaas, noo qaybiya. Ay kale markaad noo weydaan baad ilka yarna leedihin. Ilkaha lacag baaba lagu bixiyaa in la yaraystee, maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican ilma adeerayaalo? Wallaahi bilaahi ayaanay inaa abti waan xanaaqsanahay oo waan gubanay oo gaal cid idinka og ma jirto. Gaal inuu dadkaaga laayo cid idinka og ma jirto. Oo melaf markaad ahaydeen wixii la ogaabaad dhib marayseen, wixii la ogaabaad dhantaynayseen, wixii la ogaabaad giiraarayseen, wixii la ogaa yaad habeen iyo maalin aad dagaalamayseen. Wixii idinka shalay idin haystay yaad maanta annagii idinkoo ehelkaya ah noo soo rarteen, idinkiiya Majeerteen oo intuu Majeerteen idiin Mareexaanka iyaati u geeya aad noo keenteen oo nagu laynaysa. Dadna way isugu xignaa oo dad wada dhashaan. Ilaah baan kugu dhaarshay ayaanay ina abti, annaguna Soomaaliya oo dhan baanu kaxaynay kilanka shanaad inaan xorayno. Bal ka warrama oy carruurtayadii laynayaan. War wixii adig ku dhiba walaalkaa waa looga turaa. War tolku waa isdilaa, waa kala adkaadaa. Nin waxani dadku ma kala go'aan. Laakiin maanta diyaaradaha intuu Ogaadeen Majeerteen meel fadhiistay iyo Ogaadeen ay ku soo tashadeen Mareexaan Kenyaati aan ku layno oo carruurta Mareexaan aan layno oo maatada Mareexaan aan layno oo dhulka kulama dagaali karnee diyaaradaha Kenya ha duqeeyaan. Waxaa weeyaan waa wax dhalashada ku xun, waana wax gacalka kala geynaya, waana wax reebi doonta, waana mid xumaysay dhalashadii fayoobayd, dhalashadii fayoobayd ee u dhaxaysay Mareexaan iyo Ogaadeen. Waa mid waa run ayaan war Ogaadeenna aan isdillo, weligayaan isdilaa oo gaala kala dhacnaa oo isdhallaa oo isguursanaa. Etoobiyaan wada deganna, Kenyaan wada deganna, halkanaan wada deganna. Ayaanay Mareexaan baa Etoobiya degan kilinka shanaad, Ogaadeen baana xukuma, raalli baan kuna, waayo idinkaa Ogaadeen baa ugu badan. Halkan Kenya qabiilo dhanoo Mareexaanaa degan, Ogaadeen baa nagu matalo na xukuma. Weligaya kamaanaan hadlin, kibaanaha xitaa ayagaan ku goosanaa. Maxay tahay marka sababta Jubbaland Waan ugu badanna run marka laga hadlo, magaalooyinka ugu waan cod walba waan uga badanna. In la yidhaahdo Mareexaan Jubbaland ma xukumi karo ee ha la laayo, xaq maahan, xaq maahan. Mareexaan Jubbaland ayagaa ugu badan oo ugu awood badan ee Kenyaati ha loo keeno oo carruurtooda iyo naagahooda ha lagu laayo. In Daarood intuu fadhiisto uu dhaho ayaana inaabti, waa godob aan haraynin, waa wax laga xumaado, waa wax laga gubta inaabti, waa wax dhalashada ku xun, ku xun dhalashada, waa wax dhalashada ku xun. War adigu ila dagaal, adigu iska kay dhici, Qabiil iyo Habiil baa isdilay, laakiin inaad gaal ii soo kaxaysato oo aad carruurtayda ku layso, gaalna dhulka ma joogayo, dhalashadiina way kala fogaanaysaa, dhalashadiina way. War siyaasad, war waa kaasaa. Dalka Muslim baa nala degan, Isaaq siyaasad way isku qabtaa. Isaaq gaalo Isaaq usoo kaxaysanaya maaragte oo islaynaya ma jirto. War dalka Hawiyaha nala degan, Hawiyad gaalo isku soo kaxaysanaya oo Hawiye kale ku laynaya ma aragte. Hawiye Habargidir baa ugu xoog badane, wax inta gaalo u soo kaxaystay ku laynaya Habargidir ma aragte, oo carruurta Habargidir Hawiye diyaarada ku garaacaya ma aragte. Ma jirto, ma jirto ayaanay, ma jirto inaabti. Daarood intuu diyaarado u soo kaxaystay dad dhulkoodii jooga, carruurtii Daarood ku garaacaya diyaarado oon qof ka hadlayaa jirin, siyaasad maahan. Waxaa mar walba laygu eedeeyaa boqorkaad caydaa, boqorka Daarood baad caydaa. Oo maxaan u caayi waay? Maxaan u caayi waay? Dhibkana haystuu arkaa, Daarood buuna mas-uuliyad u sheegtaa, weligiis hal maalin kama hado. Maalin dhoweyd gabdha waa la gudayaa, lama gudaya markii la yirina waa soo fariist, wuu soo fariist. Mareexaan oo dhan baa igu qabsaday maalintaan idhi boqorka yagu kintirka gabdhuhu xukumaa. Maalintaan idhi oon soo qoray, Mareexaan meelu joogayba teleefon buu soo dir, naa afka ku go'ya boqorka maxaad ka rabtaa? Naa tirtir. Markaasaan tirtira. Daarood dad baa la laynayaa, carruur baa la laynayaa, maataa la laynayaa, 11 sanay socotaa. Waxa gaal ka keensaday waa Daarood, ma ahan. Waa wax walaalnimada ku xun. Markuu walaalkaa gaal kuu soo kaxaysto, waxaan waa adduun Afrikaa la degan yahay. Maxay arrinku noqonaysaa? Walaalle, shala Kenyaataad, ninkii shala Kenyaatiga ii keensadow, adna maanta waa keliga, maanta waa keliga. Taasaa imanaysa. Anna keligay baan isku tashan, anna keligaa isku tashan. Waxaana halkaa meesha ka baxaysa Daaroo dambe oo walaalnimo iyo dhalasho isku dugsadaan inaysa jirin, ay noqoto nin walbow keligaa isdabar ayaa imanaysa. Meeshii la degan yahayna waa Geeska Afrika. Reality-ga marka laga hadlana, Puntland waxa ay ku dhisan tahay waa wadajirka ee Daarood ayay ku dhisan tahay. Haddii wadajirku meesha ka baxo, Puntlandna ma dhisnaanayso, meel kalena ma dhisnaanayso. Etoobiya markay qabsato dadka degan, dagaal hadduu ka dhacana, hadduuba dagaalla ka socdaane, waxay noqonaysaa waa kugu keliga. Hadday noqoto Kenyana, doorasha iyadana hadda dhow ka dhaxayso oo dhib ka dhaco, waxay noqonaysaa waa kugu keliga. Maxay marka inoo maxay faa'iidaa? Ilaan waa in laga fakaro mustaqbalka, mustaqbalka waa in laga fakaro. Waa dhalashadaa lagu kala tegaya. Shalay maanta ninka carruurtaada gaal inta ku keensaday, markuu asagii aad isdagaashaan oo uu arkay inaad deegaankan uga xoog badan tahay ninka kule, adigana Kenyaati baan ku dul keenay ee carruurtaadiiyo naagtaadiiyo adiga Kenyaati ha ku xukumo, isaguna raba xorriyad inuu ku noolaado. Bal ka warram, walaalnimadu ma saasa? Si aad ugu fakaraysiin Puntland inay nabad ku noolaadaan carruurtoodu, carruurta Gadana la duqeeyo? Si aad ugu fakaraysaan carruurta joogtaa kilinka shanaad Nabad inay ku noolaato, kuwaana la duqeeyo. Seed ugu fakaraysaa carruurta Gaaris joogtaa inay, walaalayaal, nabad ugu noolaato haddii Daaroodnimada la isku sheega ay dhab tahay? Wajasaan u malaynayo inay dhab tahay oo dadkii odaygii habartii iyo shantii wiilba halkaa ku xabaalan yihiin oo ayba wax haddad la arkayo oo muuqda ay tahay. Seed u malaynaysi inaan marka carruurtoodii dad la dilayo? Maxaad u caytamaysaa? Maxaa tolka? War kuwan tol bay ka dhasheen, tol bay mas-uul ka yihiin. Aaway, aawa Majeerteen weyne, aawa Ogaadeen weyne, aawa Daarood weyne? Meesha laba qabiil isma dagaalayso. Nooga hiliya qabiil idinma lihin. Laakiin Kenyaati in inta Ogaadeen iyo Majeerteen meel fadhiistaan inay dhahaan carruurta Mareexaan diyaaradaha lagu duqeeyo waa arrin aan ciyaarahay, waana waxa aan ka qaylinayno, waana waxa aan ka dagaalamayno, waana waxaanan ogolaan doonin, waana wax aada u falxun, waana wax ku xun dhalashada. Annaga Isaaq Kenyaati nooma soo kaxaysan, Isaaq Kenyaati nooma soo kaxaysan, Hawiyana Kenyaati nooma soo kaxaysan, Digil iyo Mirifna Kenyaati nooma soo kaxaysan. Walaalahayo ayaa noo soo kaxaysta, walaalahayo isku aabbo iyo isku hooyo aan nahay ayaa noo soo kaxaysteen Kenyaatiga, carruurtayadana ayagaa ku laynaya. Arrinkaana qorraxdu xalay mugdi bay ahayd, haddana anigu maalin baa joogaa, waa qorrax, gabolkuna waa dhacaya. Adduunku waa hooska labadiisa geli oo aad arkaysaan Soomaaliya maanta inay dowladu ka dhisantay ood arkaysaan. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, waxa weeyaan waa wax aan dhalashada ku wanaagsani in nala laayo oo carruurtayada la laayo oo dadkayaga la gowraco. Waa waxaan dhalashada ku fiicnay. Waana idin intaad carruurta waxaan idiin caynaynaa, carruurtayadii baad leynaysi, dhulkayagii baad dhacaysi, Kenyaati baad na dul keenteen. War raggu waa kala adkaadaa. Mareexaan dagaal hadduu idinkaga adkaaday, weligiisu idinka adkaa oo u hiili jiray Daarood. Waa qalad. Walaalkaa hadduu ad adag yahay, ninkii burburin lahaa inaad adigu gaal inta u soo kaxaysato, barri ninkii kuu hiilin lahaa aad tidhaahda maanta gaalow burburi. Ka fiirsada arrinkaa, cawaaqibxumada ay reebayso ka fiirsada. Maalin baanad iska waraysan doontaa oo aad isweydiin doontaa. Gabar baan shaqa u qaadanaya, waa idin sii daynaya. Khayr cayda aan idin caynayana dad badani waxay ii yaqaanaan waa naagta Majeertaan ka neceb. Majeerteen ma nibciye, fikraddii Majeerteen ee na dul keentay Kenya ayaa nabca. Ogaadeen ma nabciye, waxaa nabca Ogaadeenkii Kenya oo intuu Kenya la fadhiista yiri ordaa Mareexaan laayo diyaarado ku lahay. Oon ogahay bayloodyada diyaaradaha wadaa inay yihiin wiilasha Ogaadeen, inay yihiin aan ogsoona. Salaamu calaykum.